Waxaan runtii uga mahad celinayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, sida ay waxbarashadii ugu bilaabantay. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda soo noqotay ee ka soo noqotay fasaxa dheer. Runtii iskuullada markii ay furmeen waxaanu qaaday kormeer iskuullada qaarkood aan ku soo marnay, aniga iyo guddoomiyaha degmadu. Waxaa ii qabsoomay, su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, kormeeradaasi iyo iskuullo cusub oo aan ka furnay magaaladan Hargeysa, khaasatan laba goobood ama laba dugsi sare oo sekondariya oo cusub oo aanu barnaamijkooda sanadkan farta ka qaadnay, macallimiintii u geynay, manhajkii u geynay, isla markaasina maamul iyo macallimiin baanu samaynay. Labadaa iskuul oo runtii ay baahi weyn loo qabay dugsiyada sare magaaladu ku soo biiray, waxa ay ka kala furan yihiin degmada cusub ee Gacma Dheere. Dugsigaa sare ee aanu markaasi furnay oo aanu bixinay sheekhi weynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi, dugsigaa sare waxaanu maamulo uga dhignay nin runtii waaye araga. Hawshiisuna waa bilaabantay, ardaydii waa socotaa iyo qoraalkoodii iyo waxdhigistoodiiba, macallimiintiina waanu dhammaystirnay iyo manhajkiiba. Sidoo kale waxaanu isagana aanu furnay oo dhowaan labadaba xafladahooga lagu qaban doonaa dugsiyadaasi dugsiga la yidhahdo Cali Sanyare Secondary School oo isaguna ku yaalla Masallaha, oo aan macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo manhajkiisa u dhammaystirnay, ardaydina ay runtii ay bilaabeen waxbarashadoodii. Waxaa noo qorshaysan oo kale in aanu dugsiyo kale oo markaasi daafaha magaalada ah aanu iyagana tagno, inkastoonu qaar soo booqannay, oo runtii aanu macallimiinta iyo wixii baahida ay qabaan aanu soo kormeerno. Runtii waxyaalahaas inahaasaa ka tilmaami karaa, laakiin waxyaalo badan oo aanu qabannay oo fara badan waa jiraan. Insha Allah inahaasaan kusoo koobaya. Runtii waxaa ii qorshaysay waxyaalo badan oo runtii buug dhan baan ka qortay qorshahayga oo ii diiwaan gashan, inkastoon priority kala siinayo. Kolley waxaa kow ka ah in aanu si deg dega u ogaano baahida ay dugsiyadu u qabaan kormeerada. Waxa aanu halkan kula shiri doonaa oo aanu isugu yeedhnay dhammaan kormeerkii gobolka, oo qaar ay ku jiraan niman aad iyo waayo araga, oo aan rabo runtii inaanu iyagana dardargelinno si aanu u samayno muxuu ahaa kormeer ka duwan kormeeradii hore. Waxaa kaloo noo qorshaysan, haddii la yidhaahdo, in aanu iskuullada ay macallimiintu ku yar tahay aanu macallimiin uga raadinno goobaha ay ku badan yihiin macallimiintu, oo aanu isku miisaano dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba, annagoo wada shaqaynayna maamulka degmada, oo runtii aanu si fiican ay hawshu noogu socoto. Qorshayaal badan oo noo jiraan waa jiraan, oo kolley insha Allah ayaamaadka soo socda iyo weegaga soo socda isdaba socod noo noqon doona, in habeen iyo maalin waalidku ka warhayo ardaygiisu in uu ku eg yahay waxbarashadii, in uu runtii marka uu guriga joogo waalidku ka warhayo, marka uu dugsiga yimaado waalidku la soo xidhiidho. Maamulka iyo macallimiintuna runtii waxay heegan u yihiin in oo ay shaqada dee u hayaanba waxa weeye horumarinta iyo kobcinta ardayda. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay isku xidhnaada waalidka iyo macallinku. Bulshada reer Somalilandna runtii waxaan uga hambalyanaya sida fiican ee diiran ee ay runtii waxbarashada ugu dadaalayaan. Aad iyo aad baan markaa runtii ugu faraxsanahay inaad maanta soo booqataan. Aad iyo aad baan markaa idinka mahad celinaya insha Allah.